Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah fatahaada webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo inay goyso wadada Muqdisho iyo Jowhar. Madaxweyne Deni oo ka jawaabay baaqii dowladda federaalk Soomaaliya. Itoobiya oo wado qorshe halis ku ah Villa Soomaaliya iyo hub culus oo ay u qaybisay dowlad goboleedyada dalka. Meydka ganacsade caan ah oo shalay dooni la degtay oo laga helay Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo oo shir deg deg ah isugu yeeray safiirada Turkiga iyo Qatar iyo arrin halis ah oo soo korortay. Maxay tahay arrintaasi? Halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, dargarooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahayna subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad hesho wararka iyo barnaamijyada aanu halkan soo gelino. Daawadayaal, ku mahadsanaysa aad markasta noogu xidhan tahay. Aan ku bilowno, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya fatahaad hor leh saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Fatahaada cusub oo uu sameeyey webigu ayaa laga cabsi qabaa inay goyso wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, maadaama ay biyuhu kusoo dhawaadeen deegaano iyo beero ku yaala hareeraha wadadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in webigu ku fatahay deegaano hor leh oo hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka bilowda halkaasi baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka. Deegaanada uu webiga Shabeelle uu saameeyey ayaa waxaa ka mid ah Buurfuule, Buulasabuun, Muryaale, Lamawaab, Xudir Ciise iyo Kulmisweyne. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Beledweyne ayaa sheegaya in la helay meydka mid ka mid ah dadkii ay shalay doonidu kula degtay magaaladaasi, kadib dadaalo ay sameeyeen shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Meydka la helay oo qof rag ah ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Shariif Xasan Ganey, kaasoo ka mid ah ganacsatada degmada Beledweyne, waxaana meydkiisa laga helay duleedka magaaladaasi. Ilaa iyo hadda waxaa maqan oo la leeyahay 10 qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doonta degtay, sida ay shaaciyeen kooxaha ku howlan gurmadka. Haddaba daawadayaal, magacyada dadka la leeyahay waxaa ka mid ah: 1, Sharmarke Khaliif Xasan, xogayaha dowladda hoose ee Beledweyne. 2, Dahabo Axmed Xasan, la taliyaha sare arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabelle. 3, Khaliif Xasan, agaasimaha xafiiska duqa Beledweyne. 4, Deeqow Cabdi Cariif, agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Beledweyne. 5, Guuleed Ibraahim, IT-ga dowladda hoose ee Beledweyne. 6, Cabdi Kaynaan, darawalka duqa Beledweyne. 7, Macalin Nuur, ganacsade. 8, Axmed Cali Cusmaan Axmed Ganey, ganacsade. 9, Muscab Xuseen Muute, darawal doonida rogmatay. 10, wiil iskuul Sheekh Maxamed macalin ka ahaa oo foonfoorka dhigaya oo magaciisa lahayn. Xaaladda Beledweyne ayaa ah mid aada u adag, waxaana biyuhu dhulka ay ka sarreeyaan 1 mitir, sida uu sheegay guddoomiye Cali Maxamed Caraale. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xaaladda magaalada Beledweyne iyo fatahaadii halkaasi ku dhufatay, iyadoo qaar ka mid ah meydadka dadkii lalaa la helay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in guddi loo xil saaray baadigoobka dadkii ay doontu la qalibantay shalay ay heleen meydka mid ka mid ah dadkii saarnaa doontaasi. Deegaanka Shabeelow ee duleedka Beledweyne laga helay meydka nin lagu magacaabi jiray Shariif Xasan Ganey, kana mid ahaa ganacsada magaalada Beledweyne. Sidoo kale, guddiga loo xil saaray baadigoobka dadkii ay doontu la rogmatay ayaa weli waxay wadaan shaqadooda, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen in qaar badan oo doontu saarnaa nolol ama geeri lagu la'yahay. Doonta shalay barqadii rogmatay ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 10 ruux, halkaa laga soo badbaadiyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa degmada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deni ayaa ka jawaabay baaqii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaada qaran oo shalay Somaliland iyo Puntland ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii loo samato bixin lahaa dadka ay samaysay fatahaada webiga Shabeelle. Madaxweyne Siciid Deni oo ugu horeyn ka tacsiyey dadkii shalay ku dhintay doontii ku degtay degmada Beledweyne ayaa sheegay in Puntland dowlad iyo shacab ay dhibka iyo xanuunka la qaybsanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Puntland dowlad iyo shacab ahaanba waxay la qaybsanaysaa dhibka iyo xanuunka ay wajahayaan walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeeladu lixaadka le ay kasoo gaartay fatahaada webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaa lama huraan ah in laga tabaabushaysto sidii loogu gaashaaman lahaa fatahaadaha soo noqnoqda oo geysta khasaaro nafeed iyo mid dhaqaale oo baaxad leh, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Sidoo kale waxa ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadka inay ka qayb qaadato si deg deg ah loogu caawiyo dadka ku dhiban gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka wada gurmad xoogan ayaa qayladhaan u dirtay hay'adaha samafalka iyo beesha caalamka si loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaada ka jira deegaano ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Guddiga khubarada kooxda Qaramada Midoobey ee dabagalka Soomaaliya.
Ayaa shaaca ka qaaday in maamul goboleedyada Soomaaliya ay dalka Itoobiya ka heleen hub sharci darro ah, xilli Soomaaliya ay weli qayb ahaan saaran tahay xayiraad hubka ah. Warbixinta guddiga ee sanada 2019-ka oo ay si gaar ah u heshay xaqiijinta wararka ayaa shaaca ka qaaday in guddiga uu helay dukumentiyo caddaynaya in shirkadda Metals Engineering Corporation oo ay leedahay dowladda Itoobiya ay hub iyo rasaas badan siisay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in arrintan aysan ahayn sanadkan oo kale, balse ay soo socotay 10kii sano ee tegay. Guddiga ayaa sheegaya in inkasta jumladda 11aad ee qaraarka 2111 ay dalalka caalamka u ogolaanayso inay hub siin karaan hay-adda amniga Soomaaliya ee ka baxsan dowladda federaalka, haddana ay qasab tahay in marka hore ay ogolaansho ka helaan guddiga. Dowladda Itoobiya marnaba ma weydiisan ogolaansho, ayay tiri warbixinta. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya inay inta badan u hoggaansantay shuruudihii qayb ahaan loogu qaaday xayiraadda hubka, inkastoo ay jirto marar ay ku guuldareysatay. Shan ka mid ah toddoba goor oo dowladda ay guddiga soo ogeysiisay hubka ay ka keenayso, waxay buuxiyeen shuruudihii golaha ammaanka, ayaa lagu yidhi warbixinta guddiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ugu yeeray safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar oo jooga Soomaaliya, kuwaas uu kala hadlay xaaladda soo korodhay ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in safiirka dalalka Qatar iyo Turkiga uu ku wargeliyey xaaladda bini-aadnimo ee ka jira gobolka Hiiraan, Baay iyo Gedo, halkaas oo saameyn ay ku yeesheen daadad ka dhashay roobab da-ay iyo fatahaad uu sameeyey webiga. Waxa uu sheegay inay ka aqbaleen dalabka uu gudbiyey, islamarkaana ay ku wargelinayaan dowladahooda, si dhaqsi ahna ay kaga jawaabayaan. Xukuumadaha Istaanbul iyo Dooxa ayaa fatahaadii hore ee sanad iyo bar ka hor ku dhufatay dalka qayb weyn ka qaatay oo gurmashada dadka iyo dhibaatada kasoo gaartay fatahaada. Ku dhowaad 51,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaad ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaasoo xaalad adag oo dhanka bini-aadnimo ah ay ka jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah loogu gurmado shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee geedaha korkooda deegaansanaya.